Waxaa jira hablaha Somaliland ama Soomaali dhanba way ku dulman yihiin markaynu wax maamulay. Dhaqankeenu weli hablaha u riixaya. Intii inan issharaxday ee hawl gashay lama qaadan. Dowladda xukuumadda oo marti iyagoo duubay ugu yimaadeen sadkii ay ku lahaayeen waan ka sii kari waayey, waayo ummadda ay hortimi inteedii badnay. Laba, qaar badan oo isdhisay oo mutacalimiina oo Casha ay ka mid tahay iyo boqolaal kale oo dhakhtarada iyo macallimiin iyo soo hirgala baa joogo oo mudnaanta ragga la siiya lama siiyo. Waxaa soo baxay imika, maasha Allah, habla Somaliland darisa oo mashruucyo badan businessku ka mid yahay, baacmisku ka mid yahay, samaystay oo aada u dadaalaya. Waxaa soo muuqata oo la dareemayaa inuu raggu hablaha ka garbinayo xataa inay soo galaan baacmisharka. Halka waxaa imid inaan isgarab taago oo waajibku ifaraayo oo dastuurku ifaraayo inay muwaadiniintu siman yihiin, lab iyo dhadig iyo qof walba oonan midab iyo lab iyo dhadig iyo kala soc lahayn, uu qof walba xaqiisa helo. Markaasaa halkaan waxaan u sheegayaa hablaha Soomaaliyeed iyo muwaadiniintu way u siman yihiin qaranka, tacliim, caafimaad, baayac mushtar, xorriyad. Hadday dembi galaan, qarankaa ciqaabtooda xaq ula inuu qabto. Hadday inay dembi gasho, sida inanku dembi u galay ayay inanta u geli kartaa. Dabeetana hay'adaha sharcigaa soo qabanaya oo dembigeeda ka jaraya. Suurtagal maaha in suuqa joogaa inuu idhaahdo anaa dembiga qofka ka jaranaya oo raggaba kuma dhican habla loo soo qoriya, loo soo qoslaya oo hablaha waa difaacayna businesskooda iyo xorriyadooda.